Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waxaan qaybtan kugula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey dowladaha Masar, Sacuudiga iyo Suudaan. Qorshe noocee ah ayay wadaan? Maxaa ka soconaya hareeraha xuduudaha dowladda Masar? Ruushka oo sheegay inay dileen ciidan si gaara u tababaran oo dowladda Ukraine ah. Waxaan eegi doonaa sidoo kale suuragalnimada ciidanka la doonaya in loo soo diro magaalada Gaza. Yaa ka wada hadlay Urdun iyo Jarmalka qoraalka ay soo saareen iyo baaqa ka soo yaray Falastiiniyiinta ee ku aadan inaan la dhibaataynin maxaabiista reer Falastiin? Qodobo kale oo muhiima ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaan ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan dowladda Bakistan. Waxay shaacay ka qaaday inay u ogolaadeen maanta dadka reer Afghanistan inay kasoo gudbi karayaan deegaanada dhinaca xuduudaha ah, kadib markii toddobaadyadii ugu dambeeyey halkaasi la xiray dagaal dhex maray dowladaha Afghanistan iyo Pakistan darteed. Sabtida maanta ayaa mas-uuliyiinta dowladda Bakistan waxay yidhaahdeen wixii hadda ka dambeeya xadka waa uu furan yahay, dadku way kasoo gudbi karayaan. Ku dhowaad 4000 oo ruux oo reer Afghanistan ayaa lagu warramayaa marka in loo ogolaaday inay kasoo gudbaan xadka magaalada Torkham lagu magacaabo, kadib markii reer Afghanistan muddo halkaas ay ku go'doonsanaayeen. Wararka qaarna waxay sheegayaan in qaar ka mid a dadka reer Afghanistan markii dambe albaabada laga xirtay oo layidhi intaan oo keliya ayaan ogolnahay inay ka gudbaan dhanka xadka. Deegaanka dhinaca xadka ku yaala ee Torkham lagu magacaabo 11-kii bishii Oktoobar ayaa gebi ahaan la xiray kadib xiisadii adkeyd ee sababtay isku dhaca labada dal ee ay dhex martay. Wadahadal ay ka shaqeeyeen dowladaha Turkiga iyo Qatar ayaa ugu dambeyntii lagu guulaystay in xal lagu gaaro oo labada dowladood isfaham uu dhex maro, islamarkaana 19-kii bishii Oktoobar ayay magaalada Dooxa heshiis ku gaareen oo ay ogolaadeen in wax walba sidoodii lagu soo celiyo. Sidoo kale waxay ku kulmeen magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Markii dambena waxaa la yidhi bal xoogaa aan sii dheerayno heshiiska xabajoojinta xuduudaha, ha la furo, dadkana ha loo ogolaado inay dib ugu laabtaan deegaanadooda. Dhanka Ruushka haddii aan eegno, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta shaacisay inay bartilmaameysadeen ciidan si gaar ahaaneed u tababaran oo dowladda Ukraine ka tirsan, kuwaasoo ku sugnaa gobolka lagu magacaabo Pokrovsk. Wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka qoraal ayay soo saartay oo waxay yidhaahdeen ciidankan waxay isku dayeen inay ka hortagaan qorshaha ciidanka dowladda Ruushka ee bariga magaalada la go'doomiye ee Pokrovsk. Kadibna markay isku dayeen inay ciidanka ay joojiyaan, way u suurageli weyday. 11-ka marka si gaar ahaaneed bay u tababarnaayeen bay yidhaahdeen, waana la bartilmaameysaday. Marka laga yimaado qoraalkan ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka, ma jiro wax war oo dhanka iyo dowladda Ukraine ka soo baxay oo lagu xaqiijin karayo 11-kaasi askari ee sida gaarka u tababaran in lagu bartilmaameysaday magaalada Pokrovsk oo dalkaasi Ukraine ah. Labada dowladood dagaal adag ayaa u dhexeeya. Ukraine dhankeeda waxay shaaca ka qaaday in qiyaastii 5000 oo askari inay ku dileen gudaha dalkaasi Ukraine inta dagaalka uu socdo. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa laislahaa waa laysku soo dhowaanayaa, balse waxaad moodaa dhinaca kale xiisadda inay sii xogeysanayso. Cabsida laga qabo in qaar ka mid a dalalka qaaradda Yurubna dagaalka inuu ku baaho weli waa ay taagan tahay. Waan arki doonnaa insha Allah waxyaabaha qodobadaasi ka soo kordha. Dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn ayaa ka soconaya gobolka. Dowladaha Suudaan, Masar iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga ayaa qayb ka ah dhaqdhaqaaqan, waxaana arrintani kusoo beegantay saacado un kadib markii magaalada Qaahira uu gaaray madaxweynaha dowladda Eritrea oo booqasho 5 maalina ku jooga magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar ah. Wax walbaa waxay isbedeleen markii lasoo bandhigay muuqaalada muujinaya dhibaatada ay ciidanka Dacmu Sariic u geysteen dadka shacabka ee ku nool magaalada Alfaashir lagu magacaabo, oo tani waxay muujinaysaa in ciidanka dowladda Suudaan ay doonayaan dhankooda inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula wareegaan magaaladan oo soo kabasho deg deg ah ay sameeyaan. Waxayna dad badan isweydiinayaan suuragal mataa ciidankan inay toddobaadyo ku qaadan karto dib u qabsashada magaalada Elfaashir oo gobolka Daarfuur ka tirsan. Muuqaalada dhanka sirdoonka waxay muujinayaan marka diyaargarow aan caadi ahayn inuu soconayo oo suuragal ay tahay toddobaadyo ama bilo ciidanka inay ku qaadan karto dib u qabsashada magaalada Alfaashir. Dowladda Masar dhaqdhaqaaq noocee ah ayay wadaa? Taliyaha guud ee ciidanka dowladda Masar, Saciid Axmed Khaliifa, waxaa booqasho uu ku tegay dhowaan magaalada Boorta Suudaan oo dalka Suudaan ah. Socdaalku wuxuu ahaa mid lama filaan ah oo horey warbaahinta xitaa umaysan hadalhayn. Inkastoo booqashada ahayd mid kooban oo aanan horey loo sii shaacin, haddana sawirada iyo muuqaaladii ugu dambeeyey ee la daabacay.
Waxay muujinayaan ciidanka Suudaan diyaargarow adag inay ku jiraan. Taliyaha ciidanka Masar ka hor intuusan tegin magaalada Boorta Suudaan waxa uu booqasho uu ku tagay Boqortooyada Sacuudiga. Aad baa loola yaabay, waxaana la isweydiiyey xiisaddu miyay ka ballaaran tahay sida loo malaynayo oo keliya. Su-aasha waxay tahay, maxay tahay sababta taliyaha ciidanka dowladda Masar uu u booqday dalka Boqortooyada Sacuudiga, kadibna uu tagay dalka Suudaan? Ma waxbaa la karinayaa? Jawaabtu waxay u egtaa marka keliya inaysan ku koobnayn Suudaan sheekada, laakiin faylasha sirdoonka inay muujinayaan in dowladda Masar iyo Sacuudiga sidoo kale ay wadaan dadaal ah xoojinta arrimaha Eritrea, ilaalinta biyaha dhanka bari ee Badda Cas iyo marinada muhiimka ee ku yaala halkaasi. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki waxa uu booqasho 5 maalin uu ku tegay dalka Masar. Booqashadan waa mid aad u weyn, waana ay ka weyn tahay keliya ujeeddo maalgashi ama yacni xiriir wanaajin iyo fududayn waxyaabaha qaar. Waxayna ka dhigan tahay tani inay tahay wadahadal muddo dheer soconaya oo madaxweynaha dowladda Masar lala yeelanayo, wadahadalladaasoo taabanaya dhinaca dhaqaalaha, ciidanka, sirdoonka iyo diblomaasiyadda. Waxa uu kale uu la kulmayaa taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Masar. Waxaa la adkeeyey muhiimadda iskaashi si loo xaqiijiyo ammaanka Badda Cas iyo xasiloonida marinada gobolka. Dowladaha qaarkood markaad aragto, meelana heshiis ayay ku yihiin, meelo kalena way ku dagaalsan yihiin. Oo hadda dagaalkan waxaa sidoo kale qayb ka ah arrinta Eritrea iyo damaca dowladda Etoobiya ee dhanka badda. Sababta ka dambaysa xiisaddan waxay xiriir la leedahay hadalladii dhowaan ka soo baxay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, oo ku sheegay inay xaqay u leeyihiin inay helaan marin badeed si kastoo ay ku heli karayaan, taasoo Eritrea iyo wadamada dariska la ku abuurtay walbahaar aada u weyn oo Soomaaliya qayb ay ka tahay. Waxaa jira tuhno sheegaya in Etoobiya ay diyaarinayso qorshe ay ku heli karayso marin badeed, gaar ahaan dekedda magaalada Casab oo Eritrea ah ama meel u dhow ugu yaraan. Taasi waxay keentay cabsi ah in dagaal uu dhex maro Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Arrinta dagaalka dalka Suudaanna arrintan qayb bay ka tahay. Eritrea waxay sheegtay inay arkayso dhaqdhaqaaq militari iyo howlgal sirdoon oo Etoobiya ay waddo oo ay ka samaynaysa deegaanada xuduudaha ah, taasoo keentay in Isaias Afwerki u safro dalka Masar maadaama xulafo ay yihiin. Sidoo kalena Etoobiya waxa ay ku eedeysay Eritrea in dhankeeda dhaqdhaqaaq xoogan ay waddo. Warbixinada warbaahinta qaar ay daabacayaan waxay tilmaamaysaa in Etoobiya sanad kasta ay dhaqaalo badan ay ku bixiso si ay u isticmaasho dekadaha Eritrea iyo sidoo kale Jabuuti, taas oo loo arki karayo yani mid aanan sii waaraynin. Sidaas daraaddeed Etoobiya waxay xal militari u arki karaysaa inuu noqon karayo wadada lagu heli karayo marinbadeed. Mararka qaarkiina Abiy Axmed wuxuu sheegay xal aanan militari ahayn inay badda ku raadinayaan. Warbixinno kale iyo falanqayn kalena waxay sheegayaan in Etoobiya ay doonaysa inay wajahdo Eritrea. Masar iyo Sacuudiga dhaqdhaqaaq weyn ayay wadaan oo ma doonayaan in Etoobiya ay hesho saldhig militari oo weyn oo dhanka gobolka ah oo awood ahaan saameyn ku yeelan karaya biyaha Badda Cas. Labaduba ma doonayaan in kooxda RSF ee dalkaasi Suudaan gacanta ay ku dhigto dekadaha muhiimka ah sida dekada Boorta Suudaan oo kale, taas oo la aaminsan yahay inay khatar ku noqon karto amniga dekadaha iyo maraakiibta ee danaha dowladahani. Sidaas daraaddeed Masar iyo Sacuudiga waxay doonayaan inay taageeraan dhinaca sirdoonka iyo militarigaba ciidanka fadhigoodu yahay magaalada Khartuum oo uu hogaamiye madaxweynaha golaha madaxtinimada ee dalkaasi. Sidoo kale Imaaraadka Carabta arrintan door weyn ayuu ku leeyahay oo isagana danihiisa ayay ka hor imaanayaan marka la eego ciidamada kale ee dowladda Suudaan. Taasina waa waxyaabaha keenaya in dowladahani oo danahooda ka shaqaynaya ay isku qabtaan gudaha dalka Suudaan. Tani marka miyaan dhihi karaynaa waa dagaal wakaaladeed waxa ka dhacaya gudaha dalkaasi Suudaan? Maxaa la diyaarinayaa? Ma qorshe dagaal ayaa soconaya? Arrinta sidoo kale waxaa qayb ka baa la yidhaahdaa Israa'iil oo militari ahaan iyo xiriir wanaagsan la leh dhanka Eritrea iyo Etoobiya. Siday wax walba isu qaban karayaan? Markaad eegta markaa ama lasoo koobo, waxa dhacaya waa arrin isku xirta dhanka siyaasadda, militariga iyo sirdoonka oo dhex maraya Masar, Sacuudiga iyo Eritrea iyo dowlado kale, iyagoo ujeeddadu ay ka leeyihiin ay tahay in la xakameeyo qaar ka mid ah ururada ka hor imaan karaya danahooda dhanka gobolka, xasilooni darrana ku abuuri karaya marinada muhiimka u ah dowladahani. Masaarida dhankooda waxay dareemayaan in culays weyn uu kaga imaan karaya dhanka iyo Etoobiya, maadaama ay ku guulaysteen furitaankii marinbiyoodka muhiimka ahaa ee biyaha webiga Niil, kaas oo dowladda Masar ay u aragto mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee ay wajahayaan dadka reer Masar. Suudaan waxaa ka socda waxaan filaya hadda inaad kor ka fahamtay sida la isu hayo iyo dowlad kasta danteeda siday kaga shaqaynayso arrintan. Sidoo kale xitaa waxaa qayb ka ah Turkiga iyo dowlado kale oo gobolka ah. Aragtidaada nala wadaag.
Waad mahadsan tahay. Dowladaha Jarmalka iyo sidoo kale Urdun ayaa Sabtida maanta waxay shaaciyeen in haddii la dhiso ciidan caalami oo loo soo dirayo magaalada Gaza, oo qeybka qorshaha Madaxweyne Trump, ay qasab tahay ciidankaasi inuu helo ogolaanshiyo rasmi oo ka yimaada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrintan waxay ka dambeysay kadib kulan ay yeesheen wasiirada arrimaha dibadda ee labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Urdun, Ayman Safaadi, ayaa sheegay in dhammaantood ama dowladaha gobolka isku raacsan yihiin in ciidan xasilooni ah ee loo diro gudaha magaalada Gaza, kuwaasoo hawsha ku guulaysanaya, laakiin ay qasab tahay marka hore inay helaan sharciyad caalami ah oo ka timaada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dowladda Urdun aysan ciidankeeda u diri doonin gudaha magaalada Gaza si qayb ay kaga noqdaan howlgalkaasi. Isaga oo ka hadlaya shirka loogu magacdaray Manama Dialogue ama wadahadalka Manama oo ka dhacay caasimadda dalka Baxrayn, ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jordan waxa uu shaaca uu ka qaaday inay taageersan yihiin qorshe kasta oo ciidan loogu dirayo gudaha magaalada Gaza, iyagana qayb aysan ka noqon doonin, laakiin mar walbaa loo baahan yahay ogolaanshaha Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Dhinaca kale, dowladda Falastiin ayaa Sabtida maanta ku baaqday in bulshada caalamka ay si degdeg ah ay uga dhiidhiyaan sidii loo joojin lahaa dembiyada Israa'iil ay kula kacayso maxaabiista Falastiiniyiinta ee ku jira xabsiyada Israa'iil, kadib markii la faafiyey muuqaalo ee laga duubay qaar ka mid a xabsiyada, gaar ahaan muuqaal laga duubay wasiirka arrimaha gudaha Israa'iil Itamar Ben Gvir, isagoo oo dhex socda maxaabiist ku xiran xabsiyada Israa'iil, kuwaas oo Falastiiniyiin ah. Horey qaar ka mid a maxaabiistii lasoo daayay ayaa ka sheekeeyey dhibaatadii loo geystay Marwan Barquuti, oo ah maxbuus Falastiini ah oo sannado badan u xiran Israa'iiliyiinta. Aad baad u mahadsan tahay. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Markaan aan eegno Israa'iil iyo Iiraan, waxaa laga baqayaa mar kale in ay dagaalamaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey labada dhinacna waxaad moodaa inay diyaargarow adag ay wadeen. Aan soo dhawey Ustaad Khaalid Mucalim. Suuragal ma tahay labada dhinac inay dagaalamaan? Dagaal hurtana ma yihiin labada dhinac, Israa'iil iyo Iiraan, marka la eego diyaargarowgooda?
Markii uu dhammaaday dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraaniyiinta bishii Juun ayna ka soo gudubnay, markaasoo Israa'iil ay si kada ah weeraro ugu qaaday dhinacaas iyo waddankaasi Iiraan, iyadoo sabab uga dhigaysay ama sababta ugu weyn ku tilmaantay inay tahay in Iiraan ay samaysanayso hub nukliyeera, isla markaana ay qarka u saaran tahay inay samaysato dhowr bam oo bam nukliyera, kuwaasi oo warshadaha lagu bacriminayay macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan. Warbixin markaasi soo baxday ee sheegaysa in isbuucyo gudaheed ay suuragal noqon karto in Iiraan ay noqonayso waddanka 10aad ee adduunyada markii la fiiriyo hub nukliyeera haysto, iyadoo ilaa hadda sideed waddan si toos ay u sheegeen inay hub nukliyeera haystaan. Sidoo kaleenta waddanka sagaalaadna uu yahay Israa'iil. Inkasta oo Israa'iil aysan sheeganin inay hub nukliyeera haysato, haddana falanqayaasha caalamiga waxay aaminsan yihiin laga soo bilaabo 60maadkii qarnigii hore ilaa hadda in Israa'iil ay tahay waddanka sagaalaad ee haysta hub nukliyeera ama ka tirsan naadiga loo yaqaano naadiga hubka nukliyeerka ee caalamiga. Marka shan waddan waa shantii waddan ay ku guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka oo lagu daray Jaynaha. Afar waddan dagaalkii labaad ee adduunka ayay ku guulaysteen, waa Ingiriiska, Faransiiska iyo sidoo kale inta Ruushka iyo waddankaasi Maraykanka. Kabacdina waxaa lagu daray waddankaasi Jaynaha oo isagana lixdameeyadii qarniga ayna soo dhaafnay samaystay hubka nukliyerka. Kabacdi waxaa dib uga soo biiray, sida laga warqabo, waddamada Indiya iyo Pakistan. Taasna waxay noqonaysaa, ayaa laleeyahay, toddobo. Waxaa ku biiray Kuuriyada Waqooyi oo sideed ku noqonaysa, iyo sidoo kaleento Israa'iil oo ayadaana si toosa u sheegin in ay hub nukliyeer haysato, laakiin falanqayaasha caalamiga oo dhan ay aaminsan yihiin ama qaarkood ee 100% ay ku sheegayaan in Israa'iil ay tahay waddanka sagaalaad ee hub nukliyeer haysta caalamka. Sidaa daraaddeed Iiraan waxaa la filayay inay noqonayso waddanka 10aad. Waxaa jirtay warbixin ay soo saartay waagaasi, waa bishii Juun ayna ka soo gudubnay, hay-adda atomikada caalamiga ee magaalada Vienna ee xarunteeda ay tahay iyo hogaamiyaheeda reer Argentiin, ninka la yidhaahdo Rafael Grossi, kaasoo sheegay in Iiraan ay suuragal tahay in isbuucyo gudaheed ay bam miiska soo saari karto, kaasoo ah bam nukliyeera, islamarkaana ay noqon karto waddanka 10aad ee adduunyada hub nukliyeera samaysta. Arrintaasi markiiba wuxuu waali ku riday Israa'iiliyiinta, waxayna sheegeen inaysan jirin sabab kalenta iyo waxay sii sugaan. Isbuuc gudihiisna waxay weerar ku qaadeen dhowr xarumood oo ku yaalay gudaha waddankaasi Iiraan. Xarumaha la weeraray waxaa ka mid ahaa xarunta Isfahaan, xarunta Natanz iyo markii ugu dambeysay oo Maraykanka uu weeraray Xarunta loo yaqaano Fordo, oo ah xaruntii ugu adkayd ee Iiraaniyiinta ay u diyaariyeen inaan haba yaraatee loo soo geli karin ama macdantooda uraniumka goobta lagu bacriminayo ay noqoto goob dhufayskeeda uu aad u adag yahay, in lasoo galana ay aad u adag tahay. Iyadoo arrintaasi ay jirto ayay dhanka kalenta haddana ugu dambayn markii la ogaaday dhowr iyo toban maalmood oo dagaal iyo duqayn ay Israa'iiliyiinta iyo Iiraaniyiinta isdhaafsanayeen kadib in xarumahaasi aysan wax dhibaato ah gaarin, Israa'iiliyiinta waxay cadaadis ku saareen madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, inuu hal tallaabo u sameeyo ayaga oo uu u qaado islamarkaana uu weeraro Iiraan, isagoo duqayn u geysanaya xarunta la yidhaahdo Fordo. Markiiba Maraykanka arrintaasi waa ka jawaabay. Laba diyaaradood oo nooca loo yaqaano B-2 ayuu halkaasi ku weeraray. Maraykanka waxa uu sheegay in uu burburiyey xaruntii Natanz iyo sidoo kaleenta xaruntii Fordo, laakiin warar dhinaca mukhaabaraadka oo mardamba soo baxay waxa ay sheegayaan in arrimahaasi sida Maraykanku uu dhigay aysan ahayn oo wax burburino weyn oo la gaarsiiyey haba yaraatee aysan jirin. 500 oo ah macdanta uraniumka ee la bacrimiyey ayaa la sheegay in Iiraaniyiinta halkaasi ay ka saareen maalmo ka hor inta aysan duqaynta dhicin. Meesha ay geeyeen ilaa hadda lama yaqaano, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay inay ku samayn karaan haddii ay 60% dhaafsiiyaan, iyadoo hay-adda atomikada caalamiga ay sheegtay inay 60% dhaafsiiyeen bacriminta macdantaas uraniumka, oo haddii ay gaarsiiyaan ilaa 90, waxaa la sheegay Iiraaniyiintu inay heli karaan dhowr iyo toban bam nukliyeera, taasoo ka dhigaysa waddankii 10aad ee samaysta. Inkasta oo khubarada qaar ay leeyihiin Maraykanku dhibaato ayuu waxa uu geystay meelihii lagu bacriminayey macdanta uraniumka ee waddankaasi Iiraan, taasoo ka dhigan in uusan gebi ahaanba burburinin, laakiin ilaa ugu yaraan dhowr sano uu dib u dhigay, oo laleeyahay sanad ilaa 2 sano oo shaqo oo kaleenta ayay kaga baahan tahay Iiraaniyiintu haddana inay soo gaaraan meel bam nukliyeera ka samayn karaan. Sheekada aan caawa idiin haya marka halkaasoo keliya kuma qotonta. Waxaa laleeyahay markii waxyaabahaasoo dhan ay dhaceen, Iiraaniyiintu oo culayska uu ka degay waxa ay bilaabeen in ay dib u bacrimiyaan macdantooda uraniumka. Sidoo kaleentana waxa ay bilaabeen in gantaalada ridada dhaadheer ay dib u habeeyaan oo ay dib u tijaabiyaan gantaaladaasi una sameeyaan. Maalmihii uu dagaalka socday waxaa la arkayey boqolaal gantaalada ridada dhaadheera iyo nooca balastikada ee qaraxyada waaweyn sameeya oo Israa'iil lagu garaacayo, iyadoo burbur waaweyn oo halkaasi ka dhacay, iyadoo warbaahinta caalamka laga daawanayay Israa'iil oo gudaheeda aad u burbursan tahay. Waagaasi waxaa la aaminsanaa in Iiraaniyiintu ay haystaan ilaa 8000 oo madax oo ay ku dagaalami karaan, laakiin hadda Iiraaniyiintu maadaama ay ogaadeen in dagaal muhurto ay tahay, xilli walbana dagaal lagu soo qaadi karo, waxay bilaabeen ayaa laleeyahay in ay gantaallo tiro badan oo ilaa boqolaal kun oo gantaal gaaraya inay dib u farsameeyaan oo ay dib u sameeyaan. Gantaaladani iyo budada laga samaynayo oo dhinaca kiimikada ah waxay ka imaanaysaa dhinacaasi waddankaasi Chinaha, oo waxaa jirta dekad laga soo dejinayo oo la yidhaahdo dekadda Bandar Cabaas oo ku taala Badda Cas, meelaan sidaasi uga sii fogeyn marinka loo yaqaano Hormus oo ku yaala badda loo yaqaano badda u dhaxaysa markaa fiirisid Cumaan iyo waddankaasi Iiraan, halkaasi oo shirkado Chinesa ay kusoo daabulayaan kiimikada laga samaynayo qaraxyadaasi aadka u waaweyn ee ay laga samaynayo gantaalada Iiraaniyiinta ay samaynayaan iyo sidoo kaleenta gantaaladaasi ridada dhaadheer ee Iiraaniyiinta ay samaynayaan. Marka Iiraan hadda waxaa laleeyahay waxay isku dayeysaa inay gantaaladaasi dib u samaysato, islamarkaana ay ka samaysato kumanaan kun ama boqolaal kun oo xabo, si haddii dagaal muddo dheera socdo uu dhaco ay awood ugu yeelato in ay iska caabin karto duulaanada kaga imaanaya dhinacaas iyo Israa'iil, oo ay iyadana digaandigaha kaga dhigi karto inay halkaasi duulaamo ku samayso ama ay duulaamo ku qaato. Arrintaasi oo hadda laleeyahay Maraykanka dhinaciisa walaac weyn ayuu ka muujinayaa. Maraykanka waxa uu bilaabay in shirkadaha ka iibsada shidaalka waddankaasi Iiraan inuu cunaqabatayn saaray, gaar ahaan kuwa Jayneeska, iyadoo khubarada caalamiga ay leeyihiin 90% shidaalka ka imaada waddankaasi Iiraan waxaa iibsada waddankaasi Jaynaha. Sidaa daraaddeed hadda waxa ay bilaabeen Maraykanka inay cunaqabatayn saaraan qaar ka mida shirkadahaasi oo ay magacyadooda si toosa u soo qoreen, islamarkaana ay soo dhigeen bartooda wasaaradda dhinaca miisaaniyadda ee waddankaasi Maraykanka ay leeyihiin, taasoo sheegtay in shirkadahaasi aysan la macaamili karin bangiyada reer Yurub iyo kuwa Maraykanka oo cunaqabateyn ay saaran tahay.